Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado waxay ka dhacday wadankaasi Urdun. Haddaba qisadani waa qiso aan waqti fog dhicin oo waxay dhacday 4 sano ka hor, meelaha 2020-kii. Waxaa jirtay gabadh magaceeda la odhan jiray Manaar. Manaar qoyskoogu waxay ahaayeen reer baadiye, ama ehelkeegu waxay kasoo jeedeen baadiyaha. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato oo xoolo aada u tiro badan iska haysta, ama dad kamida dadka ugu taajirsan baadiyaha. Lo, geel, ari, waxyaabaha iyo dhul beereed aada u tiro badan ayaa ay lahaayeen. Markaa Manaar aabaheed waa ay u suurtagalaysay inuu iskaga soo guuro baadiyaha oo uu yimaado magaalada, laakiin waqtigaa waxaa meesha ku dhajinayay waxa uu ahaa wiil uu dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Maasim. Maasim wuxuu ahaa mid dhaqanka baadiyaha iyo waxyaabaha aada ugu ad adag, kana soo horjeeday in magaalada loo guuro oo la dego. Laakiin aakhirkii markii uu Manaar aabaheed arkay inuu daalan yahay, uu qof iska weyn noqday, xaaladiisuna aanay wacnayn, waxa uu go-aansaday inuu magaalada u guuro. Waqtigaa waxa uu iibsaday guri weyn oo beer leh. Kadibna waxa uu soo kaxaystay xaaskiisii iyo gabadhiisii Manaar. Xoolihii iyo beerihiina waxaa looga soo tegay wiilkii la odhanayay Maasim. Maasim baa halkaa degan isaga iyo xaaskiisa. Sidiibay magaalada kusoo galeen gabadhan Manaar iyo aabaheed. Haddaba gabadhan aabaheed waxa uu ku daray iskuul, ama waxay ahayd gabadh waxbarata waqtigaa. Manaar waxay dhammaysay secondarygii. Markii ay dugsigii sare dhammaysay, reerkoogani cid jaamacad baratay ama cid waxbarasho dhigatay ma jirto. Waxa weeyaan gabadha keliya ee reerka intaa leeg wax ka baratay waa Manaar. Manaarna waxay ku qalinjebisay dhibco aada u sareeya, waxaanay ahayd gabadh waxbarashada aada xariifad u ah. Kadib markii la gaadhay waqtigii ay jaamacadda geli lahayd, waa uu kasoo horjeedaa walaalkeed ama reerkoogani ma ogola gabadhi inay waxbarasho amba ay jaamacad gasho, inkastuu waqtigu yahay 2020-kii oo ay dadku imika iska ilbaxeen oo Carabta sidii hore loo xidhxidhnaa aanan loo xidhxidhnayn, oy gabdhuhu wax iska bartaan, gawaadhida ka haystaan. Laakiin reerkani waxay ahaayeen reer dhaqanka baadiyaha xoog ugu adag. Gabadhii walaalkeed uma ogolaanayo in ay jaamacad gasho. Waa walaalkooga weyn ee awalkii horeba ku xajinayay reerkan baadiyaha. Wuxuu yihi gabadhaasi jaamacad ma gali karto, bartaa ha joogto. Laakiin gabadhii yarayda Manaar waxa ay sasabatay hooyadeed iyo aabaheed oo ay ku celcelisay: darajo aada u fiican baan keenay, jaamacad baa ay buuxbuuxsatay, jaamacadaha ugu fiican Urdun ayaa laga ogolaaday. Markaa siday u sasabanaysay ehelkii waxay ku qancisay in ay waxbarato. Aabaheed markii ay arintaa ka dhaadhicisay, wuxuu ku yidhi: waxaan kaa rabaa inuuna arintaa ogaanin walaalkaaga kaa weyn, waayo ninkan la yidhaahdo Maasim inta badan 3 wiig buu maqnaadaa, 4 wiig. Markaasuu hooyadii iyo aabihii soo yaro booqdaa, kadibna wuxuu iskaga laabtaa baadiyihii oo ma ogaan karo waqtiyada ay waxbaranayso gabadhani. Waxayna ahaayeen kuwo aada uga taxadara inuu wiilkani ogaado inay gabadhani jaamacadda gashay. Manaar halkiiba ay jaamacaddii ogolaatay. Jaamacadan ogolaatayna waxay ahayd jaamacad ay ragga iyo dumarkuba wada dhigtaan. Kadib waxaa dhacday inuu aabaheed gabadhan kaxeeyo uu jaamacadda geeyo. Markay gaadho waqtigii ay kasoo rawaxaysay, xiisadaheegii soo dhammaysatana, aabaheed baa doona oo soo celiya. Waxoogaa markii halkii ay Manaar dhiganaysay ayaa waxaa dhacday in ay aabaheed iyo hooyadeed u timaaday, tiraahdo: hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dadkan aan wax isla baranaay aniga dharkan aan xidho qariib buu la yarayahay, waayo anuu dhar waxay xidhan tahay iyadu markaa dharkii dhaqan ahaan baadiyahooga laga xidhanayay iyo waxyaabaha. Dharkaasina wuxuu iska ahaa dhar aada iskaga asturan, laakiin dadka inta u badani dharkan ma xidhaan. Hablo qaarkood xidhaa way jiraan, laakiin waa laga badan yahay. Laakiin inta u badan dharkan waxay dadku u yara arkaan qadiimi, dhar qadiimi oo dhaqamiya iyo waxyaabahaas ay u arkaan waqtigaa. Markaa iyaduna ma ay rabin inay dadkan ka dhex duwanaato oo waxay rabtay inay u ekaato dadkan wax ay la baranayso. Kadibna waxay hooyadeed ka codsatay, ku tiri: waxaan rabaa inaad dharkan iga bedeshaan oo dhar kale iisoo iibisaan. Hooyadeed waata tiri: ma waxaad rabtaa inaad Maasim nagu dirto? Jaamacadaadii baan dhuumasho kugu geynay, iminkana markaad dharkii bedelato sow halkaa walaalkaa nagu qabsan maayo? Inantaydiiya waxaan iska daa. Markaa waa ay ku qasabtay haddana ehelkii inay u ogolaadaan inay dharkii iska bedesho oo ay dharkan ay xidhan yihiin dhalinyaradani xidhato. Sidiibay Manaar hooyadeed kaga ogolaatay in ay dharkii usoo iibiso. Deetana meherad bay u kaxaysay, dharkiibay usoo iibisay. Gabadhii waxay la mid noqotay ardaydii jaamacadda, waxaana xidhatay dharkoogii dhar u eg. Haddana gabadhii Manaar ahayd waxay bilowday inay tiraahdo masarkii madaxa ay ku xidhnayd ama sheeladii yarayda huwaneyd ay tiraahdo.
Waan iska furayaa oo sidanan u xidhay uma xidhayo. Deetana aakhirkii abay iska dhigto ay timihii qaawiso. Ehelkeegii waa ay ku qancinaysaa kolba waxan ay sameynaysa gabadhani. Waxay tiraahdaa, ardayduba waa iska sidaa, meel kale uma baxbaxayo, jaamacadda dhexdeedu maan ku jiraa, masarkan yar waan iska dhigayaa, ardayduba saasay ma xidhno oo timahoogu waa iska qaawan yihiin. Hooyadeed iyo aabaheedna dhowr jeer ay jaamacadda geeyeen way arkeen hablaha ay wax isla bartaan gabadhani in ay sidan yihiin, ama ardayda jaamacaddu inta u badan inay sidan ay sheegayso wax u xidhaan. Arrintiina haddana waalidkeygii way ku qancisay. Hooyadeed waxay ku tiraahdaa, iska jir hooy inan tahay, waan kuu digayaa, walaalkaa hadduu xaaladan kugu arko inuu nafta ku dhaafinayo waad garanaysaa, iska jir, yuuna ninkii Maasim ahaa sidan kugu arkin. Markaad tegayso iskuulka hore gaadhiga u kor, gaadhiga ka deg, xiisadahaagii waxaaga soo dhigo, kadibna degdeg usoo noqo, gaadhiga aabahaa soo raac. Markaa hooyadeed markasta mid u digta oo waanisa ayaay ahayd. Wiilkan la yidhaahdo Maasim waxau ahaa nin ad adag, laakiin qabiilkiisa dhexdeeda waxau ka ahaa nin aada u wanaagsan, nin mansabde ku dhexle dadka oo sidii aabihii oo kale kaalin kule dadka dhexdeeda, qabiilkiisa caawimada iyo wixii la qabanayo, dadkii la heshiisiinayo, waxyaabaha tolka looga baahan yahay la qabanayo. Waa nin aada ugu fiican oo sumcad ku dhexle tolkiisa ay dadku aada u jecel yihiin. Haddaba gabadhani waa bilow uun waxaan iminka ay samaysay, laakiin mashaakilka ay reerkan u keeni doonto ayaa ka badan. Waqtigaa gabadhan Manaar waxaa soo baxday quruxdeedii. Markay timihiina qaawisatay, dadkii oo dhan waa ay soo jiidatay gabadhani. Kadib waxaa dhacday in ay isbartaan nin ka tirsanaa maamulka jaamacadda oo magaciisa la yidhaahdo Kariim. Kariim wuxuu kasoo jeeday wadanka Masar. Gabadhan markii uu arkay waa uu ka helay, gabadh dhaqankeegu yahay dhaqankii baadiye baadiyaha, iska aamusan, afgaaban, waa ay cajabiso, qurux badan sidoo kale. Gabadhan waa uu ka helay. Kadibna gabadhii buu bartay. Wuxuu bilaabay wax kastay gabadhan jaamacadda uga baahato inuu isagu horkaco, uu howlo qaar u fududeeyo, waxyaabo badan u qabto. Ninkani gabadhan waa uu ka helay. Wuxuu idhahdaa, magacaa, halkeed kasoo jeedaa, reerkiinu halkay degan yihiin? Gabadhii wuxuu ku bilaabay waraysi. Gabadhanina waa markii ugu horeysay ee qof ajnabi ka ah ay la sheekaysanayso, ama walaaladeed mooyaane dee cid kaloo nin ah oo ay la sheekaysato la hadhadashay ma jirto. Gabadhan xaaladani waa ay cajabisay in ay ninkan la hadhadasho. Halkiibuu ku wareystaa, uu u sheekeeyaa, waxaad jaamacadda uga baahato anigaa kuu qabanaya, wax kastood ka rabto ani igala soo xidhiidh. Wuxuu bilaabay inuu howlo badan u fududeeyo. Markaa ninkani gabadhan wuxuu kusoo galay sheekooyinkii ahaa, nin xalaal u socdaanahay, inaan ku guursadaan rabaa, dariiqa tooskan soo marayaa, ehelkaaga inaan kaa doontaan rabaa. Kadibna gabadhii waxay ku tiri, ehelkayga habadiga doonatidee, halkee ayaad jeceshahay inaad degto? Kadibna wuxuu ihi, Masar, Masar baynu degaynaa. Weli maad aragtay Masar quruxdeeda? Ma aragtay? Waa beled xadaariya. Waxaasuu uga sheekeeyey. Gabadhani aad bay ugu faraxday arintaasi, waayo gabadhan waxay ku fikiraysay haddii aad ehelkaagan ka hoos baxdo xorriyad baad heli, wadankan maaha wadan kalaad tegi, nolol kalaad ku noolaan, cidhiidhigan uu walaalkaa kugu hayo iyo cabsidan aad ka qabta isaga, reerkanba waad ka hoos bixi, xorriyad, waxbarashadaada waad iska dhamaysan kari. Iminka markaa waxbarashadan waata ku dhigata cabsi ee walaalkeegan ka baqaysa ee dhuumashada ku dhigata. Markaa waxay tiriba oy sawiratay, ninkaagana kaa mas-uul noqonaya, ninkaagana waxbarashada waa uu ogol yahay, Masar baad iska tegi, nolol fiican baad ku noolaan, sidoo kale waxbarashadaadii baad iska dhamaysan. Waxyaabahabay ku fikirtay gabadhan. Gabadhan iyo ninkan way isku sii wanaagsanaadeen, sheekadoodu waxay noqotay mid sii wada socota. Odaygan aabaheed jaamacadda waa uu keenaa. Isla markuu keeno ayuu kan kalena kasii kaxeeyaa jaamacadda. Meelaha kafeeyaday tagaan, sharaab yar iyo waxbaa layska soo cunaa, macmacaan, waa lasoo sheekaystaa, waa lasoo noqdaa. Xaaladoodu waxay noqotay kuwa aada iskula qabsada. Markastana wuxuu idhahdaa, weli diyaar ma ihi si aan reerkiini kaaga doonto. Haddaba markii ay in muddaha isla socdeen ee ay gabadhani gurigooga ka baxda, xataa gelinka dambe ka bixi jirto, labadeeda waalid waxay ka dhaadhicin jirtay in xiisada ay u noqonayaan ama ay cashiro soo qaybayaan oy u tegayso gabdha ay saaxiiba yihiin. Waqtigaana waxay raacdaa ninkan oo meelaha ay iskala soo socsocotaa. Maadaama labadan qof ee waalidiinta u ay ahaayeen laba qof oo aanan waxbaran, waa ay rumaysan jireen wax kastay gabadhani ku tiraado, waa ay rumaysan jireen. Markii ay muddo wada socdeen, ninkan xaqiiqadiisii baa soo baxday. Xaafadani waxay ahaayeen dad dhaqaale ahaan iska wanaagsan oo wax iska haysta. Kadibna wuxuu bilaabay markii uu ogaaday gabadhan in ay isaga si saa-ida u jeceshahay oo aanay indho kale lahayn, wuxuu bilaabay inuu ka faa-iideysto.
Uu yidhaahdo deymaa laygu leeyahay Masar, inaan lacagu diraa layga rabaa, lacaga sidaasa, maanta hawshanaa jirta, waxaan rabaa inaad wax isiisood i caawiso. Gabadhana maadaamay jeceshahay, midda kalena ay kusoo dhaqantay dhaqan ah in ay dadku wax bixiyaan, waxay aaminsanayd markaa de qofku qofka kariimka ee wax bixinaya ee ajarka shaqaysanaya. Markaa si qaldan bay u fahansanayd sheekada. Kadibna waxay samaysay, maadaamay ninkan jeceshahay, waxay bilowday in ay dahabkeega u iibiso oo ay siiso mararka qaarkood. Mararka qaarkood ay hooyadeed dahab ka qaado oo ay iibiso oo ay lacagta siiso. Sidoo kale mararka qaarkood waxay bilowday inay aabaheedii hooyadeed ka dalbato lacag oy tiraa jaamacaddii maxay baa laga rabaa, anigu maxay baan u baahanahay, kan kalaa rabaa. Ay waxyaabo isku soo ururiso beena, kadibna u sheegto. Kadib markay lacagta ka qaadatana ay ninkan u geyso. Ninkana farxad ayaabuu ku jiraaba. Waxaabuu helay meel yaroo gaaban uu lacag ka heli karo, janno yaroo gaaban oo uu lacag ka faa-iidi karo helay. Wuu la yar hadlaa, iyaduna way soo dabartaa. Wuu la yar hadlaa, iyaduna way soo dabartaa. Haddaba markii ay wiilka iyo gabadhaasi xidhiir lahaayeen muddo sanad iyo badha oo la joogo dabayaaqadii sanadkii 2021-kii, ayaa waxaa dhacday inay gabadhani baraarugto oy tiraahdo ninkani xilimuu kusoo doonanayaa, xilimuu diyaar u yahay inuu reerkiina kaasoo doonto. Isagii bay qabatay, ku tiri dawaa sidee, waan ku sugayaay, xilimaad diyaar tahay inaad reerkayga iga soo doonato. Kelihaataa guur iyo waxyaabaha haba sameynba, keliyaata samee doonashada, halaysku keen ogaado oo nacam fargalka aan isku gelino. Kadibna maxaa la idhahdaa, waxbarashadeedaan iska dhamaysan. Markaan waxbarashadeeda dhamaysto wixii kale han ka dhigano guur iyo xaflad iyo waxyaabaha, laakiin muhiimadu waa inaad reerkayga iga soo doonato. Markaa katbil kitaab bay yidhaahdaanoo labadan qof waa laysku meherinayaa waqtigaa oo fargalna waa laysku gelinaya, labadaa qof waa laysku ogaanaya inay dee labadaa qof isku doonan yihiin. Waxay tiri ehelkaaga soo kaxayso oo dee waa inaad reerkaygii iga soo doonataa. Wuxuu yidhi isaguna waan kaa soo doonanaya, laakiin ehelkaygii ma soo kaxayn karo, waayo Masar kama keeni karo ehelkaygii, laakiin anigaa aabbaha u imanaya kaana soo doonanaya. Waxay tiri waa iska caadi, ambaa ehelkaaga soo kaxaysa ambaa keligaa u imo, muhiimadu waa inaad aabbaha iga soo doonataa oo aabahay isku keen ogaadaa. Waxau ku yidhi waa warcad, waa arrin fiican, maalinta caynkaa iyo caynkaasaan idiin imanaya. Waata tiri waayahay. Kadib waata gabadhii hooyadeed la fadhiisatay, ku tiri hooyo, waxaa jira wiil maamul jaamacadda ka ah, kadibna waa ila hadlay maanta, wuxuu igu yiri ciwaankii gurigiina isii, wuxuuna rabaa inuu aabahay la kulmo. Islaantii waa ay faraxday waqtigaa. Gabadhan waxay iska dhigaysaa gabadh aan ninkan garanayn oon aqoon u lahayn. Kadibna markuu ka helay dariiqii saxda usoo maru ku yiri aabaha iyo gurigiina ciwaankiisii isii, han idinku yimaadee. Sidii bay ugu sheegtay hooyadiina, waxay u sheegtay aabihii, ay ku tiri wiil ayaa jira jaamacadda dhiga, kadibna wuxuu rabaa inuu inanteenan inaga soo doonto, maalintaana waan idin imanayaa ayuu ku yidhi, oo ciwaankiibuu ka qortay. Markaasuu odaygu yidhi waa arrin fiican. Kadib odaygii wuxuu bilaabay inuu la hadlo inankiisii Maasim ahaa ee miiga joogay iyo sidoo kale inamadii kale uu dhalay halkaa joogay. Uu yidhaahdo kaalaya, waxaa jira munaasabad baa jirta oo wiil baa inoo imanaya, gabadheenii naga soo doonanaya, ciduu yahay anuma aqaan, waxaa la sheegay laakiin inuu maamulka jaamacadda kamid yahay, markaa waxaan rabaa inaad isoo gaadhaan. Waxaa la gaadhay maalinkii ballantu ay ahayd. Kadibna ninkii magaciisa la odhanayay Kariim waxa uu yimiday isagoo keligii socda oo aanay cidi la socon, laakiin ma oga dadkan uu imanayo. Dadkan uu imanayo waa dad dhaqanka iyo waxyaabaha aada uga dambeeya, oo caadi ahaan qofku markuu gabadh soo doonanayo ehelkiisuu soo kaxaystaa, waalidkiisa amba dee dad magac leh, dad la garanayo ayaa uu soo kaxaystaa. Ninkani isagoo keligii socduu usoo galay, waa ay yaabeen waqtiga. Waxay weydiiyeen adigu yaa tahay, halkeed kasoo jeedaa? Wuxuu dhaan waxaan ahay nin Masar kasoo jeeda. Aaway ehelkaagii? Ehelkaygii Masar bay joogaan, dhammaan faamiligaygii halkaasay degan yihiin, aniguna halkan waxaan u joogaa un shaqadan oo halkanaan ka shaqaystaa. Waa kuwa ku yiri waa sax, halkanaad ka shaqaysataa, haddaba maxaad haysataa ood gabadh ku doonaysaa, maxaad dhaqaale ahaan haysataa? Iyagu aad bay ula yaaban yihiin ninkan keligii iska socda, guriga soo galay ee gabadh baan rabaa ila gabadh baan rabaa kule reerka cidi la socon. Sidoo kale dhaqaale ahaana dee nin wanaagsan oo dhaqaalo fiican haysta aanan ahayn, oo waxay ogaadeen ninkan inuu meeshan uun ka shaqeeyo, wax dhaqaalo ah iyo wax hantiya iyo wax meel uu leeyahay aanay jirin. Waxay ku yidhahdeen adeerna dhageyso, waad naga raali ahaan kartaa, anagu gabadh aan kuu dhisno kuuma hayno, saasaad iskaga tegaysaa, noloshaadana iska raaco, anagu kuguma aamini karno, gabadh kumana siin karno, waayo ehelkaagii waxba kama naqaan ciday yihiin, meelay ku nool yihiin, Masar bay joogaan baa tiri, xataa anagu ma soo ogaan karno ehelkaaga.
Marka markuu wiil gabadh soo doonto, ehelkiisa iyo waa lasoo baadhaa isaga ciduu yahay, inuu nin wanaagsan yahay, faamiligu kasoo jeedo inuu nin wanaagsan, inay qoys wanaagsan yihiin. Marka adigii kuma soo baari karno cidaa tahay, adiga dabeecadaadii waxaa tahay kuma soo ogaan karno, marka waad naga raali ahaan kartaa. Sidaasaa ninkii lagu soo eriyey. Mar alla markii ay gabadhii maqashay xanaaq, waata naftu ka baxday. Waata hooyadeed ku tiri, "Say ku dhici kartaa?" Waata hooyadeed ku tiri, "Ninkani nin kuu wanaagsan maaha, ninkan cid garanaysaa ma jirto, halkanna martibuuba ku yaho, ma ahin dee nin degan. Markaa ninkan laguguma darayo, walaalahaa iyo aabahana waxay kuu go-aamiyeen ayaa dhacaya. Ninkan nin wanaagsan maaha, kuumana fiicna, waa nin keligiis ka socda, ninkan ciyaar buu ujeedaa." Waata inantii xanaaqdayba waqtigaa, waata bilowday, "Ninkan waan jecelahay, muddo sanad iyo bara ayaanu isla soconay." Hooyadii waata yaabtay, sanad iyo bara ah, muddo sanad iyo bara ninkan isla sheekeysanaynay, waan jecelahay, waxay iyagu rabaana ma soconayso, ninkan waan raacaya, waanan guursanaya. Waata, "Isdeji hooyo, waxaad ku hadlaysaa waa qalad, hadalada ayayna walaaladaa kaa maqlin, hadday hadaladaa kaa maqlaan korkay kaa jarayaan. Waxaan kaa rabaa inaad aamusnaato, waxaa ha ku hadlin, ninkana nin kuu wanaagsan maaha, nin ehelkiisii la garanaya maaha. Markaa inantaydii wax kaloo ka khayr badan baa kuu iman, shib ka dhe sheekadaasi." Halkaabayna sheekadaasi ku dhammaatay. Gabadhii Manaar ahayd waa ay madax adeegtay, waxaanay ku tiri hooyadeed, "Waan ku baryayaa, aabbahay ku qanci in ay ninkan ii ogolaadaan inay ii dhisaan." Waxay ku tiri hooyadeed, "May, ninkaasi sidii may loo yiri ayuu may u ahaanayaa. Mid baan kuu sheegayaa, maanta kadibna kuguma arki karo ninkaa adigoo la xidhiidhaya. Haddii aan kugu arko way kuu dhammaatay, waan kuu digayaa inantaydii." Waata ku tiri, "Waayahay." Subaxii dambe gabadhii Manaar ahayd waxay la kulantay ninkii Kariim. Waxay ku tiri, "Xaaladaasaa dhacday, waad iska garanaysaa, ehelkaygu way diideen." Way u calaan cashay, "Aniguna waan ku jecelahay, kaama maarsamayo." Isagna waa ku yiri, "Ana sidoo kale." Wuxuu ku yiri, "Bal ka waran haddii aynu isla baxsano oynu tegno wadanka Masar, halkaana aynu isku guursano, ehelkaaguna marka dambe qasab waa ay ogolaanayaan?" Waata tiri, "Yaa, marun baad sheegaysaa? Bile ehelkaygu ii dilaan bile." Waa ku dhegeyso, halkaa Masar haddii aad cagaha saartoo tegto, cid alla cid wax ku weydiinaysaa ma jirto. Aniguna qoyskan kasoo jeedaa waxay ku jiraan qoysaska awoodda leh ee wadankaasi Masar. Markaa wax welwala ma lihin, cid ku taabanaysa iyo cid ku wax ku weydiinaysa ma jirto. Tigidhadeenaan goosanaynaa, halkaasaynu u baxsanaynaa. Waata ku tiri, "Haye, haddaba sideen ku keeni karaa baasaboorkaygii? Ilan baasaboorkii anuma hayee, hooya haysee." Wuxuu ku yidhi, "Waa arrin fudud, xal baan kuu keenayaa. Waxaad odhanaysaa jaamacaddii baa u baahan baasaboorka." Deetana waxay tiri, "Sideen uga odhan karaa?" Wuxuu yidhi, "Anaa kuu xalinaya, waraaqad baan kuu qorayaa, shaabadda jaamacaddana waan ku dhufanayaa. Marka waxaan ka dhigaynaa in ay jaamacaddu u baahan tahay baasaboorada si ardayda foomamkoogan loo buuxiyo, kadibna qofka baasaboorkiisa lasoo celinayo." Waxay tiri, "Waayahay, haddaad sidaa ii sameynayso, waraaqadaa ii diyaari." Waraaqadii buu diyaariyey, wuxuu u dhiibay gabadhii. Gabadhiina hooyadeed bay ula tagtay, way tusisay. Waxay ku tiri, "Hooyo, jaamacadiibaa waraaqada soo qortay, waxaanay rabaan baasaboorada si foomamka ardayda iyo waxyaabaha loo buuxbuuxiyo." Waata tiri hooyadeed, "Waayahay." Waqtigaa gabadhan Manaar baasaboorkeegu uu dhacay oo waqtiga dheydka ka dhacay. Kadibna waxay hooyadeed soo samaysay inay usoo jadiidiso baasaboorkii, una soo dhiibto, sidaasna loogu keeno jaamacadda. Yaa loo keenayaa? Ninkan Kariim bay u keenaysaa. Baasaboorradii uu soo fiiseeyey, tigirhkiibuu soo gooyey. Halkiibuu maalinkii ay ballameen markii la gaadhay, inantii Manaar toos waxay u tagtay airportka. Halkiibay iska raaceen ninkii magaciisa la odhanayay Kariim iyo gabadhii Manaar, waxaanay ka degeen wadankaasi Masar. Haddaba markii la gaadhay waqtigii jaamacadda laga soo rawixi lahaa, hooyadii gabadhan waa ay sugtaa, maba soo laabanaysaba. Gelinkii dambe, maqribkiibaa la gaadhay, gabadhii ma hayaan meel alla meel ay martay. Waa ay yaabeen. Waqtigaa waxay bilaabeen in ay raadiyaan gabadhaas. Waa la raadca tegay, jaamacadiibuu odaygii tegay, mise jaamacaddii oo lasoo xidhay oo aanay cidi joogin, uu kelihaata joogo ninkii waashmaanka ahaa. Wuxuu yihi, "Aaway gabadhaydii?" Wuxuu yihi, "Ardaydii oo dhan way rawaxday, cid alla cid jaamacadda ku hadhay ma jirto. Kolley waa ay soo rawaxday iyaduna ee meelaha ka raadiya." Gabadhii la raadi, sidii loo baadhayay, aabihii iyo hooyadii, asxaab, qaraabo, cid kastoy garanayeen gabadhii waa ay kasoo raadiyeen, waa ay soo quusteen. Markaa waqtigu markii uu marayay habeen badh ayaa odaygii khalaas waa uu isdhiibay. Wuxuu yihi, "Intaa ka badan kama qarin kartid inamadaadii, ee waa inaad inamadaadii la hadashaa ood u sheegtaa." Waxa uu la hadlay Maasim, waxaanu ku yidhi, "Imika isoo gaadh, hawl baa dhacdee." Waa ka inankii yidhi, "Maxaa jira? Soo carar, hawl weyn baa dhacdee." Inamadiisii kale iyo wiilkii la odhanayay Maasim waa ay soo carareen, waxaanay u yimaadeen odaygii.
Odaygii bay yidhahdeen, sidee wax u jiraan aabbo, maxaa dhacayood waqtiga noogu yeedhay? Wuxuu yidhi, gabadhiinii ma hayo meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Saaka siday jaamacaddii u tagtay dib umay soo laaban, meel kastana waa aan kasoo raadiyey gabadha. Waa ka wiilka yidhi, jaamacada? Markaa waqtigaa muu ogeyn wiilkan inay gabadhan jaamacad dhigato. Waa ka yidhi, haa, arrin baanu kaa qarinay, gabadhan jaamacad bay dhigataa muddo sanadiyo waxoogaa ah. Sidaa dee ardaydu wax iskaga baratay iskaga baranaysaa, iminka hawshaasi inooma taalee, gabadheenii ayaa la laayahay, gabadhii meel ay martay ila raadiya. Waa ka wiilkii Maasimaha xanaaqay, ma intaasoo dhan baad beenii sheegayseen, intaasoo dhan baanan ogeyn, laakiin iminka waxba male, aynu raadina gabadhii halkay martay. Qoyskii waxay bilaabeen in ay raadcadii gabadhan galaan. Dad aad u tiro badan oo faamiligooga ahaa amba ilmaadaradood waxay ahaayeen kuwo aada u tiro badan, qoys aada u ballaaran bay haayeen. Waa laysqaybiyey, kooxaa laysku qaybiyey, koox kastaba dhinac bay u kacday magaaladii, koox kastaba dhinac bay kasoo raadisay. Cisbitaalada laga soo raadiyaa, meel kastaa laga soo raadiyaa, in meelaha ay shil ku gashay, in meelaha wax ku dhaceen, meel aan gabadhii laga soo baadhin waa meel aan jirin. Sidii bay kusoo quusteen, meel kaste waa laga soo baadhay. Markii ay soo quusteen ee waagii uu beriyey ayaa waxay tegeen saldhigga, waxaanay gudbiyeen dacwadii ahayd in inantoodii Manaar ay laayihiin. Waqtigaa markii dacwadii laga qoray waxaa la weydiiyey su-aalo, gabadhan ma cid ay isdagaaleen baa jirta, cid ka cadhaysiisaa jirta, ama qof dhibaato ay kala dhaxayso? Waxaasay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, may, gabadha wax allaala wax ku dhacay ma jirin, waa iska nabad qabtay, gurigoogaasay iska joogtay, saaka jaamacadda usoo baxday, dibna umay soo laabanin. Waxaa la weydiiyey oo kale, wax khilaafa oo dhacay maalmihii ugu dambeysay ama wax ku sababi kara inay guriga ka baxsata gabadhaasi ma jira? Waxay yidhahdeen, may, laakiin waxaa jira hal wiil oo soo doontay 3 cisho ilaa 2 cisho ilaa 3 cisho ka hor. Wiilkaasna waanu u diidnay, wiilkaasi jaamacadda ayuu la dhigi jiray, wiilkaana wuxuu ahaa wiil gabadhan soo doontay, maadaama wiilkaa aqoon aananu u lahayna anaguna waanu u diidnay. Deetana wuxuu wiilkaa inay xidhiidh lahaayeen ma suurtagalba? Waabay xanaaqeenba, xidhiidh maxaya, gabadheedu waa gabadh akhlaaq leh, wiilkaa xidhiidh male, jaamacadaasunbuu ku arkay, kadibna anagu naga soo doontay, anaguna waxaan aragnay inuunu munaasab u ahayn gabadhayada, sidaasaanan ku fasaxnay. Waa kuwa yidhi, ma laga yaabaa gabadhan iyo wiilkan inay xidhiidh lahaayeen oo ay la baxsatay oo ay raacday? Waaba iska xanaajiyeen, bay yidhahdeen, annaga sharafteedaad ku ciyaaraysaa dee, gabadhaas xidhiidh lama lahayn wiilkan, shaqana kuma le arrimaha oo annagu arrimaha shaqo kuma lihin. Haddaba maamadii intaa ka badan waa isxajin kari weyday. Waxa u yeedhay odaygeygii, waxay ku tiri, idhageyso Manaar aabaheedow, anigu arrin baan ogahay oon aada uga shakisanahay, gabadhani waxay la baxsatay wiilkii soo doontay. Markaasuu yidhi, see ku dhici kartaa? Waxay tiri, gabadhan wiilkan waa ay jeclayd, waxay ii sheegtay inay muddo sanadiyo waxoogaa ay isla socdeen, markaa ninkaa in ay la baxsatay ayaan u malaynayaa. Waqtigiibuu xanaaqay aabihii ou yiri, sidee? Wiilkii Maasin baa isaguna maqlay, haddii aan gabadhaasi qawrici waayo oo aan qali waayo, ma nin bay raacday, ma nin bay la sheekaysanayso jeclayd ood adiguna iga qarinaysay? Waxay tiraan, waxaan u qarinayay in halkaa dhibaata ka dhacda maan rabin. Kadibna waa kala bilaabay in la raadca tago ninkii magaciisa loo odhanayay Kariim. Waxay ogaadeen in Kariim uu wadanka ka baxay una baxay wadankaasi Masar. Kadib waxaa la yimiday jaamacadda si loo baadho gabadhan baasaboorkeedii inuu yaalo iyo in kale. Kadibna jaamacaddii waxay yidhahdeen, anagu baasaboorka maxaan ku falaynaa, maxaa keenay gabadha baasaboorkeeda meeshan? Aabihii waa ka yidhi, maalin dhaweyd baama soo jadiidiyey baasaboorka, waxaana igu tiri jaamacadda iga rabta, sidaasaana nagu soo dhiibay. Mise waxaaba la baadhay sistamkii inay gabadhaasi wadanka ku jirto iyo inay ka baxday. Waxaaba la ogaaday isla waqtigii uu baxay ninkan Kariim iyadna inay wadanka ka baxday, labadooduna ay u baxeen wadankaasi Masar. Halkaa waxaa lagu gartay gabadhii inay u baxday Masar, raacdayna ninkii. Cadho ninkii Maasim ahaa. Reerkii intaa leekaa waa ay ceeboobeen, waxaanay noqdeen kuwa madaxooga hoos u dhiga. Ilaa ilmaadeeradood ayaa ogaaday gabadhii inay nin la baxsatay, ama warkiibaa laysla dhexmaray. Heer uu gaadhay Maasim inuu isagu isdili gaadhaba cadho darteed, cadhada uu naagta u qabo iyo sumcadoodii siday dhulka ugu jiiday. Odaygii aabaheed ahaa wuxuu ku hadla ma jirto, islaantii sidiioo kale. Heer ay ilmaadeeradeed yidhaahdaan, gabadhaa anaa dilaya, anaa dilaya, kii kusoo horeeyow nafta dhaafi. Kadibna waxay bilaabeen in ay raadca tagaan oo yidhahdaan ninkan Kariim halkuu Masar ka degan yahay iyo meeshuu ka joogo hana loo baadho. Waxay yidhahdeen, naga warsugaa intaan baadhitaan samaynayno. Aad bayna u adag tahay in qofkaa la garto meeshii uu wadankaasi Masar ka degan yahay ama uu ka joogay, maadaamuu Masar yahay wadan aada u ballaadhan, magaalooyin badan leh, tuulooyin, ayna adag tahay in qof laga raadca tago.
Qofkii mar haddaanad garanayn exactly meeshuu deganaa. Jaamacaddii bay kusoo noqdeen. Jaamacaddiina waxay yidhahdeen, anagu ninkaa shaqa kuma lihin, shaqaalunbuu ahaa, gabadhana ardayad bay ahayd. Dee xidhiirkooguna wuxuu ahaa wax waxbarashada ka baxsanoo bannaankay ku wada sheekaysanayeen. Marka anagu shaqo kuma lihin arrintaasi. Waqtigaa ninkii Maasim ahaa ciil buu go'san yahay, waa uu sugi kari laayahay inta laga soo helayo. Laakiin arrintii waa isla daba dheeraatay. 4 bilood markii ay kasoo wareegtay ayay gabadhii Manaar waxay lasoo hadashay hooyadeed. Mar alla markii hooyadii taleefonka saa uga qabatay, waxay bilowday inay oydo hooyadu, ay tiraahdo, ma sidaad noo gashay, ma sidaad noo ceebaysay, wejigaaga alla Madoobe, halkeed martay, halkeed joogtaa? Hooyo, Masar baan joogaa, waan iska fiicanahay, waan nabad qabaa, Kariimna waa wiila joogaayo, hoola hadal. Ninkiibay ugu dhiibtay islaantii. Waata ninkiina cay u miistay, waa ka yidhi, hooyo, anu gabadhiina wax dhibaata ama gaadhsiin, ana ila joogtaa, anaa ilaalinaya. Marka waxaan rabnaa inaan anu si rasmiya gabadhiina u guursado, halkana aan ku guursado ood ii timaadaan. Hooyadii waata ku tiri, hooyo, waan ku baryayaa inantaydii, soo noqo, adiga iyo wiilkanba soo wada noqda. Guur waxa aad doontaan baan idiin qabanaynaa, waad isguursanaysaan, xaflad baan idiin dhigaynaa, waan ku baryayaa, kusoo noqo wadankan Urdun. Waata tiri, kuma soo noqonayo, mana imanaya meeshaasi, idinkaa ku qasban inaad ii timaadaan. Anigiyo ninkan waan isguursanaynaa, halkaa Masar baanu isku guursanaynaa, adiga iyo walaalkood, walaalaheed mid kamid oo kii ugu yaraaya ayay tiri, adiga iyo walaalkay hebel ii imaado, kasoo qayb gala arooska. Hooyadii waata oyday, waata tiri, waan ku baryayaa hooye, kaalay halkan imo, waxaad rabta anaa kuu qaban. Waata tiri may. Taleefonkiibaba ku jartayba, way dhigtayba. Arrintii waxay islaantii la wadaagtay odaygeegii iyo sidoo kale Maasim iyo inamadii kale. Ninkii Maasim waa ka taleefon nambarkii ma haysaa? Haa, waata ku tiri. Taleefon nambarkiibuu qaraacay, waa kala hadlay, waa ka guuri, walaashayay, wax kastoo jeceshahay anaa kuu samaynaya, waanan kuu dhaaranaya, waxaanan kuu ballan qaadayaa in cid wax ku gaadhsiinaysa aanay jirin. Ee waxaan kaa codsanayaa adiyo ninkan inaad timaadaan wadankan Urdun, aan isku kiin guurino si ceebtani ay nooga hadho. Waanu ceebownay, waadna ceebaysay, laakiin waxaan rabnaa dadka hortooda si aan ceebteenan u daboolno inaan isugu kiin meherino oon isugu kiin dhisno. Ee waan ku baryayayo, kusoo noqo. Waxay tiri, kuma soo noqonayo, maxaa iga kaa galay? Maanaad i maamushaa? Maanaad i xukuntaa? Waqtigaa dee waxay doontay kula hadli karaysay maadaamay ka fogeyd. Taleefonkiina way ku jartay. Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu ciil la ooyo ninkani. Hooyadiibuu ku yidhi, imaqal hooyo, si aad gabadhan wadanka ku keentaba waa inaad ku qancisaa in ay labadooduba yimaadaan halkan, halkanaynu iskugu dhisaynaa. Gabadha waa inaad ku qancisaa siday ku iman lahayd. Islaantii waata bilowday inay gabadhii qanciso, ay la hadasho, ay ku tiraahdo, hooyo kaalay halkan, halkanaan isugu kiin dhisaynaa, kasoo teg Masar. Waata tiri, may, ani layma idhaahdo, ambaa idinku imaada, anigii ninkaasoo isqabna mooyaane halkan ma imanayo, ama idinku ii imaada ama macasalaama. Markii ay kari weyday islaantii, markii dambe waxay go-aansatay ku tiri, aniga iyo wiilkii aad sheegaysay ayaa kuugu imanayna wadanka Masar si aan uga soo qayb galno arooska. Waxay tiri, arooskoogan ka qayb galayaa, anigana arintaa ii daaya, waxaan ku qancin inaan kusoo celiyo wadankani Urdun. Halkiibay ka dhaqaaqeen hooyadii iyo inankeedii, waxaanay tageen wadankaasi Masar. Haddaba markii ay Qaahiro gaadheen, waxay tageen xaafadii ay gabadheedani ka deganayd meeshaasi. Mise waxaabay ugu yimaadeen meel yar oo aad yaabto foolxumada, qol yar oo rafaadsan oo ay inanteedii degan tahay, oo meesha aanad naftaadaba u quureyn. Maadaamuu ninkani lacag fiican haysanina, uu ku qasbanaaday meeshan kirada jaban leh inuu dejiyo gabadhan. Sidoo kale ninkan qoyskiisu ma degana halkan ee waxay degan yihiin gobol kale oo fog. Keligiiba halkan ku nool, gabadhana meeshaasuu dejiyey. Aad bay hooyadu uga niyad xumaatay inanteeda duruufta ka muuqata ama meesha ay degan tahay, maadaamay reerkani ahaayeen reer xoolo iyo dhaqaale aada u tiro badan haysta. Aad bay uga xumaatay xaaladda inanteedu ku jirto. Markii ay aragtay waa ay ka murugootay, haddana way ku qasbanaatay in ay guurka u joogto ka qayb gasho. Mise meeshii ninkani waxa uu u diyaariyey xaflad yar oo kooban oo ay kasoo qayb galeen jaarka iyo dhowr nin oo ay saaxiib yihiin. Dee xaalad aanay islaantani ku fikiraynbabay inanteedani gashay. Hooyo kastaba waxay jeceshahay inay inanteeda ku aragto dharka ugu quruxda badan leh, guurkeegu inuu noqdo guur aada u wanaagsan, xaflad fiican loo qabto, dahab meherkii lacag fiican laga bixiyo. Xataa meher ma jiro, dahab gabadheedii la siiyey ma jiro, waxaana lagu meherinayaa meel yaroo aad foolxumadeeda yaabayso. Xafladiina intaa yara qof baa kasoo qayb galay. Soomaalidu hore waxay u tiraahdaa, laxba meeshay isdhigto ayaa lagu gowracaa ama lagu qalaa. Markaa gabadhani halkaasay isdhigtay, hooyadii iyadoo ka xunbay ka qayb gashay.
Waxay ku tiri, inantaydii nakeen, aan ku kaxeeyo, aan anu halkii ku geeyo, aan kuu qabto aroos laga sheekeeyo, iraac. Waxay tiri, may, anu kuma raacayo, anu ninkayganaan la joogaya. Sidiibay hooyadii ku daysay oy kaga soo tagtay markay aragtay inay gabadheedii ka dhaga adeygayso oonay rabin inay soo raacdo. Waxay iskaga soo laabatay Urdun, waxaanay u sheegtay inay gabadhii kari weyday oo ay diiday inay soo raacdo. Markii horeba waxay u tagtay inay gabadhan soo kaxayso. Deetana ninkii Maasim ayaa wuxuu ku yiri, isii ciwaankeyga iyo halkay Masar ka degan tahay. Waxaa israacay Maasim iyo dhowr ilmaadeeradiiya. Waxay tageen Masar, isla xaafadii ay walaashii ka deganayd ayaa uu tegay. Markuu xaafadii soo galay, xaafad dan yar ah, aad buu uga xumaaday. Wuxuu arkay walaashii oo guri yar oo iska rafaadsan degan, noloshaana iskaga qanacsan. Halkiibuu ku salaamay, wuxuu ku yiri, walaasha waan ku baryayaa, wax dhibaatoon ku gaarsiinaya ma jirto, inakeen adiyo ninkaaganba nolol fiican baan idin gelinaynaa, waan idin cafin, waxaan ku yiri aroos baan idiin qaban, ceebtayadun astur, meeshan iskaga kaalay. Waxay tiri, may, kama imanayo meeshan, halkanaan anu iska joogayaa, halkaana ma imanayo. Waa ka ku yiri, waayahey, haddaba waxaad tusisaa waraaqihii aad ninkan isku guursateen. Markaasay tiri, ma waraaqihii baad rabtaa? Haa, ii keen. Waayahay bay ku tiri, xaq baan u leeyahay buuri dee inaan ogaado waraaqihii rasmiga ee walaashay lagu guursaday, inaan arko xaq baan u leeyahay, ii keen. Waxay u keentay warqad yar oo koobiya. Warqadaa yarna gacantay ku qoran tahay dhammaan. Waxaa ku qoran labadoodan qof iyo labadii qof ee maxaa la yidhaahdaa ka ahaa markhaatiga, bas, wax kaloo ku qoran ma jiro. Markaasuu yiri, matana warqadaad isku guursateen? Markaasay tiri, haa, warqadan isku guursanay. Markaasuu yiri, warqadani waa guur qudbasiro ah, oo ma guur qudbasiro aad ninkan isguursateen? Waxay tiri, haa, waan ku qasbanaa inaan sidaa sameeyo. Markaa dadkaasi markay isguursanayeen maxkamadaa la tagaa, guurkan laysu soo guursadaa guur rasmiya oo maxkamadda lala tago waraaqihii iyo dhalashadii iyo qofkan wixii uu sitay, oo maxkamadda isku meherisa. Deetana waxaa lasoo siiyaa shahaadadii guurka. Halkan waa guur qudbasiraa kan ay labadoodu samaysteen. Waxay tiri, anuu waraaqahaygii oo dhammaystiran maan haysan, Urdun bay igaga maqnaayeen, markaas suurtagal iimay noqonayn inaan guurkaa rasmigaa samaysano, oo kan qudbasirahaabaan isku guursanay. Ninkan naftaa kasii dhacday, cadho waa uu xanaaqay, haddana waa uu isxakameeyey, cadhadiisi waa uu xajiyey. Kadibna wuxuu ku yiri, walaashayay, wax kastood u baahata anaa kuu qabanaya, halkaa igaga daba imo markaad go-aan gaadho. Waxay tiri, markaan go-aansadan kaa daba iman. Waayahay buu ku yiri, waxoogaa lacaguu siiyo oo uu wanaajiyo, uu kasoo tegay. Wuxuu kusoo laabtay Urdun. Urdun buu kusoo laabtay. Wuxuu yiri, gabadhii waa i diiday, laakiin waan sugayaa goor ay soo noqotaba, mar unbay Urdun kusoo noqon. Muddo markii laga joogay ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ayay gabadhii kasoo daba wactantay. Ehelkeygii bay lasoo hadashay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan Urdun yimaado, weliba waqtiga xagaaga, waqtigaasaan idiin imanaya, waan Urdun imanaya. Sidoo kale waa meelaha 3 bilood kadib ilaa 4 bilood kadib ayay imanaysa. Waxaan rabaa inaad ii damaanad qaadaan in aan aniga lay dhibaateyneyn, ninkaygana aan la dhibaateyneyn. Waa ka ku yidhi, waan kuu damaanad qaadaynaa inaynaan waxba idinku sameyneyn labadiina, ee waxaan idinka rabnaa un inaad noo timaadaan. Ugu dambeyn way imanaysaa bay yidhaahdeen. Sababta ay waqtigaa u dooratay inay yimaadaanna xagga dambaan idinka sheegi. Kadibna sidiibay gabadhii kusoo baxday, waxay soo gaadhay wadankaasi Urdun. Mar alla markii ay sidaa usoo galeen ay airportka soo gaadheenba, ninkeygii Kariim waxaa laga celiyey airportka, maadaama warqadihii iyo fiisihii wixii uu kusoo galay waxyaabaa ka qaldanaa, ninkan waxyaaba isdabamarin uu sameeyey. Kadibna ninkii markii uu sidaa airportka usoo gaadhayba dib baa loo tarxiilay oo diyaarad baa dib loo saaray xagga iyo Masar. Waxa soo hadhay gabadhii magaceega la odhanayay Manaar. Manaar waxa qabtay ciidankii airportka joogay ama ciidankii halkaa madaarka ku sugnaa. Waxaanay u qabteen oo xidheen iyagoo xeerkii ku fulinaya ahaa markuu qofku qoyskiisa ka baxsado ama waalidkiisa ka baxsado. Waa lasoo qabtay gabadhii, waa la xidhay. Markii la xidhay qoyskoogii baa loo wacay oo layidhi, gabadhiini way timiday ee ugu kaalay airportka. Halkiibay kasoo dooneen, lagu xidhay, waa ay kasoo kaxeeyeen. Markaa iyagana waxaa laga qoray inaynay gabadhaa dhibaateyneyn oo aanay wax dhiba u geysanayn, gabadhoodiina ay kaxaystaan. Halkiibaa gabadhii ay iyaguna ogolaadeen inaanay wax dhibaato u geysanayn, sidiibay gabadhii kusoo kaxaysteen. Gabadhii haddaba lama keenin gurigoogii ku yaalay magaalada, ee walaalkeed wuxuu yihi, halaygu keeno baadiyaha ama meeshii uu deganaa gurigiisii halaygu keeno buu yidhi. Halkii baa la keenay gabadhii, hablihii bay lasoo fadhiisatay, waa lasoo dhaweeyey. Ninkani wuxuu isku dayayaa inuu cadhadiisa xakameeyo, inuu gabadhan dhibaato gaarsiinin, inuu iimaankiisa dib u celiyo, uu yiraahdo, madil baad geysani, faraha ka qaad, waxba ha sameynin.
Halkii waxaa isagana lasoo fadhiistay aabihii iyo ilma adeeradii iyo adeeradii iyo qoyskiibaa lasoo fadhiistay. Waxaa lagula taliyey in aanu gabadhan taabanin ama auna dilin, inuu shaydaanka iska naaro, inuu isdejiyo ayaa waqtigaa lagula taliyay. Wuxuu ihi waayahay, waan isdejinaya. Iyaduna xaggiiba haweenkii la fadhiday. Kadibna wuxuu is yidhi walaashaa u galo, soo salaan. Uu soo galay si uu ugu yidhaahdo kuma dilayo, waxba kuuma geysanayo. Ayaa markii uu soo galayba muxuu arkay? Markii uu salaamay walaashii istaagtay si ay u salaanto, mise gabadhani waaba xaamilba. Waqtigaa waa uu isbedelay wiilkii markuu arkay walaashiiyo uurleh, weliba guurkay ku guursatayna uu ahaa guur qudbasira ah, xaggoogana ay ka tahay wax ceeb ah guurkan qudbasirada, oo walaashiyo guur qudbasiraa lagu qabay baa ilmo dhashay. Isagu waa uu qaadan waayey waqtiga, cadhadiisii waa uu xakameyn waayey. Markaasuu kuri weliba uur baad leedahay, qudbasirana ninkaa waad isku guursateen. Markaasay tiri haa, uur baan leeyahay. Ninkii waxa uu soo saartay baaskooladii uu ku watay dhinaca, kadibna 9 xabadood ayaa uu walaashii ku furay, madaxa, caloosha, laabta, meel aanu kaga furin. Halkii ayaa ay ku dhacday oo ay ku nafbaxday. Iyada iyo ilmihii ay caloosha ku sidayba waa ay dhinteen. Waqtigaa gabadhu xaamil bay ahayd, meelaha 6 bilood, 5 bilood, 6 bilood bay ahayd. Sababtay markii hore safarka u diidaysayna waxay ahayd maadaamay uuryaro ahayd, waxay rabtay intay 3dan bilood soo gaadhiso oo ilmuhu u adkaanayo ilaa 6 bilood ka noqonayso inaanay safar usoo bixin. Sababtaasayna dib iskugu dhigaysay. Nin iyadii halkiibay ku nafweyday, ninkii Kariim ahaana waa uu badbaaday. Ninkan Kariim waa uu ugu talagalay in wadankan laga celiyo. Wuxuu rabay inuu inantan soo gaadhsiiyo reerkooda oo isagu dib iskaga noqdo. Ku talagal baanu waraaqihiisa wax uga dhinaayeen oo waxyaabo khaladoo isdabamarina uu u sameeyey. Sidaabuuna ku badbaaday. Iyaduna nolosheedii, noloshii ilmaheeda, sumcaddii qoyskooga, dhammaan wixiiba halkaabay ku seegtay gabadhaasi. Qalad yar oo ay gashay ayaa nolosheedii saa u burburiyey. Walaalkeed waa uu isdhiibay, kolkiiba waa la xidhay, walaalkeedna xabsi buu galay. Markaa noloshii qoyskoogaba waxaa burburiyey jacaylka ay wiilkaa jeclaatay, ay la baxsatay, ay u raacday wadankaa kale. Marka dhalinyaradu inta badan waxay halkaa ka faa-idi karaan ama kala dhex bixi karaan waxyaabaha inta badan aanay waalidku kuu ogoleyn ee aad ku madax adeygto. Inta u badan khayr kuma jiro, inta u badan khayr kuma jiro. Waalidku waxay jecel yihiin ilmahooga meel u wanaagsan inay geliyaan, oo de hooyana ma rabto inanteedu inay nolol foolxun amba nolol teedan ka hooseysa ay gasho. Waxay jeceshahay meel qurux badan inuu ilmihiisu kasoo jeesto. Waxa ay dhowr qof oo ehelkaaga kamid a isku raacaan inuu xun yaho una kuu wanaagsanayna, khayr kuuguma jira, ka fogow. Waayo meesha haddaad ku madax adeegto, hadhow natiijo xun baad kala kulmi kartaa, natiijo xun ayaad meesha ka waajihi kartaa. Marka haddaba wiilkii markii la xidhay waa la xukumay, maxkamad baa la saaray. Waxaa lagu xukumay inuu dilay naf. Sidoo kale waxaa lagu xukumay inuu dilay naftaa naf kaloo kusii dhex jirtay, ilmihii yaraa caloosha ku jiray inuu sidoo kale dilay. Markaa ninkii xukunkiisii ayaa la gaadhay waqtigii la xukumi lahaa. Waxaana lagu xukumayey ama xabsi daa-in ama dil ayaa wiilkaas lagu xukumayay. Laakiin ehelkiisii oo isa soo urursaday oo sheegay inay ka tanaasuleen dhiiggii inantooda, sidoo kale ay gabadhani ahayd mid qaldantay oo sidaa samaysay, baxsatay, waraaqihii cadayntii iyo wixii oo dhan baa la keenay. Haddana qaanuunku waa qaanuun ee ninkaa waxaa lagu xukumay muddo 7 sano ah oo xadhiga. Ilaa haddana Maasim waxauu ku jiraa xabsiga. Gabadhiina sidiibay ku geeriyootay, qoyskiina sidiibay sumcadoodii noqotay mid dhulka gasha, ama ay noqdeen labadoodii ilmo kuwo sabab iskuga ah inay isdilaan oy nafta isdhaafiyaan. Ilaahay hanaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaankaba. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa in ay mar kaste tallaabada ay qaadayaan ay ka fikiraan kun jeer. Tallaabada aad qaadaay waxaa laga yaabaa inay sababi karto dhibaato aada u fara badan naftaada iyo nafta qoyskiinaba. Waxaan rajaynayaa inay qisadu aada idiin cajabisay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Videoga like-ta ka ilaawin, channelkan haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, haddii aad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.